War Muuse dad yar baa ku hadhay, Buuni iyo dhowr ina Caga Weyne, rag noocaasaa ku hadhay, iyo Ibraahim, wax noocaas waxaasaa ku hadhay kuwaas. Waay mee toddoba iminka 7dii sano ugu dambeeyeyna waa qaylinaynay, 30 sanona meeshan kursigan maynu arag. Haddaba haddii caawa commissionku ha ka taxadiraan, iminka waan u sheegay anugu, commissionkow warkaa soo saaraysaan ka taxadira. War hooy, iminkaba idinkaa dalka dabgeliyey, dadka isku diray. Kaaha baa lasoo qoraya, bay bay baa lasoo qoraya. Horta niyow, ururka isbedel doonka Kaah, niyow, ilaa hadda ururka waxaad yara moodaa maalimihii hore wuu kacsanaa, iminka waa yara dansanyey. Ururkii maxaa ku dhacay? War habaarka ururkii Kaah halkuu kaga dhacay? Ururkii Kaah ee kacsanaa ee xataa xisbiyada mucaaradka magaranaysaa la baraajeynayey, xisbiyadii hore usii jiray, ilaa maanta lama hayo. Inkastoo la leeyahay Garxajiska waa cibaadaysteen, waa u codeeyeen. Garxajiska Kaah way u codeeyeen, waana ku cibaadaysteen, laakiin reerkii Maxamed Abakor ahaa ee labada farood saa u taagayey, reerkii baa ku dhegan. Anigu maxaan samayn karnaa? Xisbi Maxamed Abakor lagu hayo daadeer meel u gaari, anigu war kama hayo. Maxamed Abakor oo Ruusha oo macnaha Chinese haddii xirsiisaa uu leeyahay, dee anigu Xirsi maxaan ku sameeyaa? Xirsi labada farood waa Caynabuu ka taagay, Burcuu ka taagay, Hargeysuu ka taagay, labada farood saas. Macnaha waxa weeye waa 1 and 9. Marka ururkaa Kaah dad baa le hadduu dhaco Garxajis baa riday. War anagu maan ridin. Hadduu kaa dhaco, walaalayaal, anagu maan ridin, anagu maan ridina, munaafiqiin ma nihine. Waxaa riday Maxamed Abakor baa riday, Maxamed Abakor. Annagu intay Hargeysana u dadaalnay, wixii gobollada laga kabayana ka kabnay. Urur Xirsi ku dhegan yahay oo laba farood saasa Facebooka uu soo dhigay, Ilaahay urur tumaya weeyaan bal malaynaya. Khayr baan mayagana u rajeynaya maadaama isbedelka ka mid yihiin, laakiin waa macnaha sanqadhaa yaro yaraatay oo dee ma garan karno. Waa ma garanaysaa, laakiin dee ilaa hadda maadaama aan ilaa hadda wax xaqiiqa oo toosaan lahayn, waanu rajeynaynaa, ma garanaysaa, guul baan rajeynaynaa. Horseed baa lasoo qoraya. Horseed waxaan arkayay horta midaan idiin sheegaya, saddexdan xisbi, xisbiga ma garanaysaa doorashada laga badiyo horta waa laba guul darro oo isa saaran. Marna murashaxnimada ayaad ku guul daraysanaysaa kursiga, marna xisbigaa la waayaya. Horta xisbiyada saddex xisbi, UCID, Wadani iyo Kulmiye, waxaa dul hoganaya laba laba guul darro, laba laba guul darro ayaa dul hoganaysa. Hadduu iminka Kulmiye uu murashaxnimadana waayo, xisbigana waayo, waa ceeb. Macnaha waa saasay kaga baxayan shaashadda. UCID waa saas, Wadani waa saas. Marka waa laba guuldarro oo isbaal socda weyn. Ururadaa yimid, 10-ka urur, 10-ka urur horta ururada la isleeyahay way deero kacsan yihiin, Kaah baa ka mid ah ururada markaan ka hadlayno. Cabdilaahi Darawal baan arkayay xalayto oo leh, waa la weydiiyey, maxaad rajeynaysaa, doorashada ma aqbalaysaa? Guul baan rajeynaya, guul baan rajeynaya ayuu lahaa, isagoo degdegaya, guul guul baan rajeynaya, si degan umuu hadlay. Waay ninkaas dee mooji inuu soo baxay anu ma garanayo, laakiin xalayto wejigiisa khayr kamuu muuqan. Muuse Biixina xalayto isagu markuu hadlayay, Muuse Biixi kilibkii uu soo duubay, uu khamiiska inoo soo xidhay, khamiiska kuu khamiiska inoo soo xidhay Muuse Biixi, khamiiska inoo soo xidhay Muuse Biixi, marka sidaa loo eego wejigiisa, ee wejigiisa la akhriyo psychologically, wejigiisa marka la akhriyo waxaa laga dareemayey inuu aad u niyad jabsay. Shacabka waxaan leeyahay codeeya, nabad ku codeeya. Waxaana la weydiiyo, lagu yidhi, Muusow, haddii lagaa badiyo maxaad yeelaysa? Waxa uu yidhi, waxaan ku gowracanay buu yidhi, dee magaranaysa, waan ku gowracanoo waa aqbalaya buu yidhi. Horta xalayta Muuse wallaahi wejigiisa kilibkii maanta ka hadli maayo. Xalayta markuu khamiiska soo xidhay, anigu wejigaan eegaa, qofka ka eega, labadaa indhoodna waan eegaa, labada indhoodna waan la eega, labada indhoodna way daniiqeen. Qof tabcaana. Shacabka waxaan rajaynayaa si miskiinnimo ah. Allah niyu jilacsana, wuu jilcay xalta odaygu Muuse, xalta waa jilcay. Wuxuu hadlayay si nin ay ka sii socoto. Waxaan leeyahay nabad ku codeeya, u soo baxa.
Ciddii laga dalkeenna aan eegno, waxa weye dimuqraadiyadda aynu magarasa garbaha ka istaagno. Muuse dad wacdinaya, Muuse oo dad wacdinaya, waa ikow, waa ikow. Muuse dad wacdinaya, inna lillahi, qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun bay maraysaa. Waayahay, Faysal baa isaguna hadlayay. Nin walba wejigiisa waan sheegayaa, anigu waxaan ka arkaan sheegaya. Qof una igu xanaaqin, qof una aniga ha igu xanaaqin. Waay, caydan joojiya. Mee Muuse Biixi islaantii dhashay Cadar, Ilaahay ha sharfee, waxaa la yidhi maanta codka isagay siisaa la yidhi. Maamadii waxay too dhan xiijiyey, hooyo ii code, hooyo ii code. Maamadu waxay rabtay inay isbeddelka ugu rido. Waxay tidhi anigu Garxajis baan ahay, gabadh Cidagalaa baan ahay, magaraysa laandheera oo Bakar Muuse ah, isbeddelkaan codaynaya. Muuse xalay to dhan buu beriyey, hooyo ii coday. Saaka waxaa la sheegay inay halkaa Kulmiye saa u saartay. Kulmiye, Kulmiye calaamadda xataa waraaqdeedu kama xumaan. Edda Cadar waa khatar weyn. Edda Cadar is not easy. Waxaa la yidhi waraaqdii markay saa u taallo, maaragta saa u taallo, halkaasay calaamaysay halkaas. Marka dee Cadarna inaga codaysi, Cadarna. Maqribkii maxaa ka hadhay? Basuga dadkaan soo qabtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, saacadihii waxaa la soo gaadhay, saacadihii waxaa la soo gaadhay wadna xanuunkaa la soo, saacadihii wadna xanuunkaa la soo gaadhay. Ilaahay oo khayr ka dhig. Allahuma najina, allahuma inna nasaluka alkhayra almasala wa khayra adducaa wa khayra alxayaa wa khayra almamaat wa khayra alkursi wa khayra alkursi. War aamiin dhah, war macaardow, war xaaladdu waa inagu xunta, aamiin dhah. War gobolkii Hargeysa madaxa la iskula jira, war gobolkii Hargeysa madaxa la iskula jira. War meeshaas waa khatar baa ka soo socota, war khatar weyn baa ka soo socota gobollada bariga iyo meeshan cod ma yaalla bariga niyo laguu sheegayo. Waxa weeye degme magaalada Hargeysa ka cod badan. Iga daa barigan aad sheegaysoon, bariga mataqaana codkiisa waxa liqay mataqaana. Qaar baa waxay ku leeyihin mawlid barigii oo dhan baa laynaga codeeyey. Dee bariga haddii laga codeeyey cod maxaa yaalla? Ii sheeg. Hargeysa bal bariga oo dhan 300,000 ma yaalla. Anaad ii sheegaysaa Ceere Gaaba iyo Burco iyo maxaa laga codaynaya? Burcaaba lagu qaataybe. Burco marka gobolka Togdheer la yidhaahdo kuwaasaaba lagu qaataybe. War nin barigan dad inagama xigaane, meesha ha nagu waaline. Aamiin dhaha. Allahuma inna nasaluka aljanna. Horta jannada aan ku ducaysano, aamiin dhaha horta. Allahuma inna nasaluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowl wacamal wa nacuudu bika min annaar wamaa qaraba. Aamiin ducada dhaha macaardo. Wallaahi bilaahi haddayn ducaysan weyno, tan duca un bayn maanta kaga badbaadaynaa. Maanta cid Ilaahay un bay nala baxsan karaa. Maanta Ilaahay casaawajallaha ayuun baa nala baxsan karaa. Sidaan saako dhan tasbiixda u rogayey, salaaddii subax markaan tukaday ya ee Suuratu Kahfi u akhriyey, ee suuraddii guusha u akhriyey, xataa suuraddii Suuratu Axsaab loolan jiray, Suuratu Axsaab oo dhan waan akhriyey, waa suuraddii guusha ya. Xataa waxaan akhriyey kam min fi'atin qaliilatin, aayaddaasaan ilaa 10 jeer ku celceliyey. Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Kam min fi'atin taksiiriya wey badanaayo badana badana. Duco waalid buu qabaa, wuu iska guuleysanaya. Wallahi horta waa runiyo, ninku dee hooyadii baa buu la socday, ma garatay? Way soo ducaysan maya saaka ya. Wallaahi marka buurtii inaan ku laabanayaan malaynaya. Marka buurtii waay commissionka waay aan ku soo noqdo, ducadaas waa la aqbalaya miya? Horta middaa idiin sheegaya, waxaan haddaba eegayaa oo imika liis halkan aan ku hayo ayaa waxaan sheegayaa. War meeday samuuradiina? Meeday samuuraddan aan soo qabsado? Waxaan horta idiin yeedhinayaa, ma garanaysaa, markabka naga daa Titanic niyo qofuna soo qori. Markabkii Titanic baa saarintii ma la soo qoriyay? Blog baan gelinaya qofka mar dambe soo qora markabkii Titanic. Adeer, markabkaa degay naga daa, waxa naga daa, nacallaa shaydaan ku yaala malab. Qofka idhaa markabka Titanic baan furay, markabka Titanic isagaa badbaadaba. Mar walba waa quusaa, waa quusaa, sagxaduu tagaa. Beri dhowtaa la helay qolfoofkiisii. Waay, bal waxaan haddaba WhatsAppka magaraysa hordhaca, macnaha natiijooyinka hordhacdaa ayaa rabaa inaan in yar idina dul maro oo macnaha qalinkaa ku qoro. Titanic adigu muud qaado. Maxaa Titanic soo qoraysaa? Kulmiyaasaa eeg, dhegeysta.
Haddaad Titanic soo qorayso, waxaad leedahay Kulmiye fiisa Titanic soo qora. Annaga ha noo qorina niyo Titanic. Waxaan horta maxay ahayd niyo aan xishooni? Titanic ha noo soo qorin, balaayo ku dhac.